Waa wiil ka mid ah wiilasha Soomaalida. Waxa uu hadda ku dhibaatoonayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Balse wiilkani waxa uu ku barbaaray kuna koray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Qoyskiisa iyo eheladiisa ayaa dhib iyo rafaad u kala kulmay, taasoo ay ugu sababeeyeen maxaad u guursatay gabadh ka soo jeeda beelaha Gabooye oo ah beelaha la haybsooco ee ku nool Somaliland. Haddaba qisada wiilkan ayaynu barnaamijkeena maanta aynu ku dahqaadaynaa. Ha yeeshee daawada, intaynan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhawaada barnaamijka.
Inkastoon dawaafoon dibadaa wareegaba, markii aan ku doortaan dugsi raaxadii galay.
Sanadii 2016-kii buu yidhi ayaan isaga soo tegay magaalada Hargeysa caasimadda Somaliland, aniga iyo xaaskayga Jamiile Maxamed Faarax, xilligaasi oo aan u safarnay dhanka iyo Puntland, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Boosaaso. Sababtuna waxay ahayd buu yidhi caqabad iyo fuquuqan kala kulmayey mar walba qoyskayga iyo ehelkayga ku nool markaasi magaalada Hargeysa oo joogay. Markaan xaaskayga Jamiilo xiriir wadaagga aanu ahayn ayay ii bilaabatay faquuq dadkaygii ay igu dhowaa igu hayeen. Maadaamaan jeclaaday buu yidhi gabadh ka soo jeeda beesha Gabooye ayaa reerkayay igu bilaabeen colaadin iyo faquuq. Dhib fara badan waan ka soo maray xiriirkii berigaas. Alxamdulilaahi buu yidhi, aakhirkii waan isguursanay buu yidhi run ahaantii, balse farxaddu labadeennaba keliya ayay ahayd oo labadayada keliya ayay farxaddu nagu koobnayd. Ehelkayagu lamay qabin farxaddaasi oo raalliba kama ahayn guurkayaga. Arooskeenii kadib waxaa dhacday buu yidhi inaan magaalada Hargeysa sii joogi waayo. Waxaa buu yidhi dhacday inaan magaalada Hargeysa aan sii joogi weynay, gaar ahaan aniga iyo qoyskaygu, oo mar walba weerar qaawan ayay igu soo qaadayeen faamligaygu, iyagoo xaaskayga ii diidan. Anigaa u shaqeeya xaaskayga, aniga ayaana u shaqayn jiray oo suuqweynaha magaalada Hargeysa ayaan ka bilaabay inaan ku iibiyo buu yidhi dharka celiska ee loo yaqaano huudhaydha. Ilaahay xamdigiis, Rabbi irsaaqad nagu filan oo biilkeenna waanu ka heli jirnay huudheydhkaasi aan ku iibinayay suuqa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa aniga iyo xaaskayga oo markaas uur lahayd nagu adkaatay inaan kusii noolaadno Hargeysa, maadaama handadaad nooga imanaysay dadkii noogu dhowaa, dadka iyo ehelkaygii hoose. Weliba waan tashanay aniga iyo xaaskaygu, kadibna waxaan la hadlay inan aanu qaraabo nahay oo markaasi Boosaaso deganaa. Markaasi waxaanu sheegay inaan halkan aan dhib ku qabno. Waxaana sanadkii 2016-kii bartankiisii, bartamihii sanadkii 2016-kii aanu tagnay magaalada Boosaaso, halkaasi oo aanu guri kira aanu ka degnay. Waxaan suuqa Bacadlaha ee magaalada Boosaaso aan dhigtay buu yidhi wiilkani laba bundadood oo dharkan Hargeysa kala soo tegaya. Sidaas ayaa nolol maalmeedkana kula soo bixi jirnay. Alxamdulilah, Boosaaso waxaa noogu dhashay inantayda curadda ah Saynab Xasan iyo wiilkayga Daahir Xasan. Waa kuwo waxbarasho markay u bilaabatay ay waayaha ii saamixi waayeen. Xaaskaygu waxay iminka sidaa ilmihii saddexaad oo bishii toddobaad ayay gelaysaa. Muddo iminka sanad laga joogo ayay aad iiga xanuunsatay, marba marka ka dambaysana waa uu ku soo siyaadayay xanuunku. Dhakhaatiir dhowra buu yidhi oo Boosaaso ayaan geeyey, waxaase lagu sheegay buro weyn oo kaga taalla ilmagaleenka. Waxaana hayay waxaa laalaya waxaan hayay oo dhaqaale ahna waa naga soo idlaadeen oo way naga dhammaadeen buu yidhi wiilkani. Hadda toddobaadkii hore waxaan keenay magaalada Garowe caasimadda Puntland. Labada dhakhtar oo aan Garowe ugu tegey ee aan Garowe ugu geeyey labaduba waxay sheegeen in buradii Waxaana khasab noqotay inaan meel qalliin leh la aado. Waxaana rabaa inaan Muqdisho u dhigo. Awood dhaqaale oo aan ugu dhigo halkaasi ma hayo. Awood dhaqaale oo halkaas ayaana maanta ku haysan oo aan Muqdisho iyo Xamar aan ku geeyona ma hayo haba yaraatee. Waana midda igu khasabtay inaan bulshada walaalaha ee Soomaaliyeed aan u soo gudbisto codsigayga in gacan layga siiyo oo laygu gurmado sidaan Xamar aan ku gaarsiin lahaa xaaskayga, buradaasina looga soo qali lahaa. Ehel iyo qaraabe aan la tiigsanayaana ma jirto, oo waad ogeydeenoo dagaal ayaanba uga soo cararay magaaladaydii Hargeysa. Wax walba qadarka Rabbi inay yihiin ayaan rumaysanahay. Dhib badan oo iga soo maray guurka xaaskayga waan u sabray. Mar walbana Rabbi ayaan talo walba u bandhigtaa. In aan inan gayaan ahi oo Muslim ah oo Soomaali ah oo dhaqan iyo diinna ku dhammaystiran laygu colaadiyo maahan mid aan Rabbi kaga fogaaday ee Allah baan mar walba hoostiisa joogaa. Walaalaha Muslimiinta, galabta sababta i keentay halkan oo aan wax walba aan qarin jiray bannaanka u keenay ayaa jirta aan adkaysan waayey. Haddaba waxaan idinka codsanayaa labada arrimood oo kala inaad iigu soo ducaysaan xaaskayga iyo inaad gacan iga siisaan arrinkaasi. Ruux walbana wuxuu awoodo telefoonka iigu soo hagaajiyo. Waa lambarkan shaashadda ku qoran ee Golista, magaciisu waa Xasan Maxamed ayaa ku qoran, WhatsApp ahaana waa uu leeyahay. Fadlan waad la xidhiidhi kartaan. Daawade, qisadan sii sheergaree. Haddii aad caawin karto wiilkan Soomaaliyeed ee walaalkaaya, fadlan caawi wax allaalay wixii aad awoodo. Bushaara, bushaara dadweynow! Shirkaddii ugu weyneed dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka dabiiciga ayaa maalgashi dhaqaale u furtay Soomaalida, gaar ahaan dadka shaqeeya ee mishaharaadkoodu aanu dhaafsiisnayn nolol maalmeedkooda oo keliya. Haddaba ma tahay qof shaqeeya, waxa soo galana aanay waxba uga soo hadhin? Biilashi ma kugu badan yihiin? Ma ka fekeraysaa fiiga iskoolka iyo jaamacadda simisterkeeda? Kirada guriga iyo korontada welwel iyo walbahaar ma kugu hayaan? Mase tahay dadka shaqooyinka xamaaliga ah qabta balse aan helin dhaqaale ay baahiyahooda oo dhan ay ku daboolaan? Ma tahay qof han leh? Ma tahay qof sumcad iyo sharaf iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaalida? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka adigoo gurigaaga jooga? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkaddan iyo wax soo saarka shirkaddani ay leedahay? Ma tahay qof ku xeel dheer arrimaha ganacsiga? Haddaba jawaabtaadu hadday tahay haa, waxaa tahay qofkii loo baahnaa shirkaddan in ay doonaysay. Waa shirkadda ugu weyn dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka productiga. Waa shirkadda Forever Living Product. Waa shirkad 173 waddan xarumo ku leh, iyadoo badeecooyinkeeda u dhoofisa guud ahaanba caalamka. Shirkaddan Forever Living waxa ay sheerar waaweyn ku leh shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed, iyadoo xarumo ku leh guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddaba haddii aad tahay qof shaqadoona oo raba inuu maal gashado, inuuna maareeyo guud ahaanba baahiyihiisa, fadlan hore u gaadh shirkaddan Forever. Diiwaangelinta shirkaddan waa free, wax lacag oo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waxaad helaysaa tababar free oo lacag la'aana. Waxaad maamulaysaa dhaqaale xad dhaafa markaad dhammaysato tababarada asaasiga. Shirkaddan gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah ayaa ka gaadhay darajada manager. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaaba Sacdiya, waxayna ku nooshahay dalka Maraykanka. Sacdiya waxay tababar iyo la talin siisaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhammaan dadka u baahan inay ka shaqaystaan shirkaddan una maareeyaan baahiyahooda iyo duruufaha adag ee ku gadaaman. Haddaba daawada, diyaar ma u tahay inaad adigu si iskaa ah u shaqaysato, iyadoo ay ku caawimayso shirkaddu kuna siinayso dhammaan imkaaniyaadka aad u baahan tahay? Haddaba fadlan hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba si aad isu diiwaan geliso una hesho warbixin dheeraada iyo macluumaad kugu filan, fadlan wac telefoonka shaashadda ku qoran. Waa lambar WhatsApp oo Maraykana, ama daawada ku biir website-ka shirkaddan Forever Living Haddii kale lambarka telefoonka WhatsAppka waa
Xaggaa idinka muuqata Colgate.